Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkiinii toddobaadka ee doorka muwaadinka, oo toddobaadkan aan ku soo qaadan doono dalladda ururka federeeshinka ee naafada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, si aan u fahanno dadka naafada adduunka inta ay ka yihiin, waxyaabahay u baahan yihiin iyo sidoo kaleba hay-adaha xogta ay ka diiwaangeliyeen. 15% ayay dadka naafada ah ka yihiin dadweynaha adduunka, iyadoo lagu salaynayo warbixinta naafada adduunka ee ay sida wadajirka ah u diyaariyeen Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, waana tiro adduunka oo dhan laysku raacay isla markaasina la ictiraafay. Haddaba iyadoo laga duulaya geesta kale laguna salaynayo xogta sahanka ee hay-adda UNICEF ee 2018-kii lasoo saaray, waxaa lagu qiyaasay in 7.8 milyan oo qofka ku nool dalka Itoobiya ay la nool yihiin nooc ka mid a xaaladda naafanimada, taasi oo qiyaastii 9.3% ay noqonayaan dadka naafada ah ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Haddii aynu qeexno ereyga naafo, waxaa loo adeegsadaa si guud marka laga hadlayo qof leh baahiyaha gaarka oo saameyn ku leh awooddiisa inuu si caadi ah uga qayb qaato howlaha nolol maalmeedkiisa. Sidoo kale xaaladdan waxaa lagu qiyaasaa mid caafimaad iyo sidoo kaleba kuwa jir ahaaneed oo keena hoos u dhaca awoodda jirka iyo maskaxda. Baahiyaha gaarka waa erey kale oo loo isticmaalo si habboon oo aan sumcadi lahayn, balse ah ama ka turjumaysa in qofku uu leeyahay baahiyo gaara oo u baahan in la tixgeliyo si uu ugu guulaysto nolol maalmeedkiisa uguna dhex noolaado bulshada sida dadka kale ee lixdooda laxaad ay u dhammaystiran yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dalladda ururka federeeshinka naafada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo nooga warbixinaya goortii ururkani la aasaasay.
Waxaa jira tirakooban hadda bilownay bishii koowaad ee Maskaram, oo anagoo iska kaashanayna federationka iyo ururka naafada ee ananu guddoomiyaha ka ah ee maamulka magaalada Jigjiga. Warqad baan ka qoranay xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, qabaleeyadoo dhan baa loo qoray inaan tirakoob ka samayno, data collection, inta naafa ku nool maamulka magaalada Jigjiga, maadaama aanu guddoomiyihii maamulka magaalada Jigjiga ahay ee ururka naafada. Kadib tirakoobkii hadda waxaa noo hadhay afar qabale keliya already, inta kale waan dhammaynay. Hadda waxa natiijo hordhaca oo waxaa jirta hadda 10,500 baan gacanta ku haynaa oo naafa ah, oo iskugu jirta shantii waaxood ee naafada: physicalkii, dadkii adimaha, dadkii indhaha la'aa, dadkan intellectualka ee xagga maskaxda ah, iyo haweenkii iyo dhagoolihii oo dhammaystiran waan haynaa.
Bal marka dadka naafada la leeyahay waa dad nooceeya?
Dadka naafada ah waxa weeyaan horta waa shan inta kililkeena naafo ku nool, laakiin Itoobiya markaad fiiriso waa toddoba. Itoobiya iyagu laba ina dheer yihiin oo inagu ma lihin, waa cudurkan leprosyga, juudaanka, iyo qoladan baraska ee jirku caddaada. Laakiin inagu shanta aan la wadaagno naafada Itoobiya ee ka sharciyeysan waa physicalka oo dadka adimaha ah, dadkan kale ee xagga dhagaha maqalka ka ah, dadka xagga indhaha ah iyo dadkan intellectualka ah iyo ururkii naafada ee haweenka. Shantaasaan kala wadaagnaa.
Sax. Goorma la asaasay dalladaas federationka iyo sidoo kale tan kale maamulka magaalada?
Federationku hadda muddo adu dhowr iyo 20 sana uu dhisan yahay, 15 sano uu dhisan yahay, laakiin xilliga maamulka magaalada Jigjiga la aasaasay hadda waa hal sano. Anu markii ugu horreysay intaanan ururkan aanan la wareegin waxaan xubin ka ahaa federationka muddo 5 sano aan federationka aanu xubin ka ahaa 2018-kii ilaa al'aana. Kadib muddo hal sano laga joogo yaa waxaan samaynay ururka naafada ee maamulka magaalada Jigjiga, si maadaama councilkii federationku kililkoo dhan baa hoos imanaya naafadiisa, oo ururada ka sharciyeysan kililkoo dhan baa federationka hoos imanaya. Markaa si hawshu u kala fududaato oo wixii maamulka magaalada Jigjiga naafa loo qabanayo iyo nidaamkeeda loo kala fududeeyo yaan ururka u aasaasnay. Iminka muddo hal sano uu dhisan yahay, natiijooyin fiican oon gaadhnay oon qabsanayna waa jirtaa, kuwa aan imika mataqaanaa rajaynayn inaan sanadkan gudihiisa qabanno na waa jirtaa.
Waa sidee siday dadka naafada ah ama baahiya gaarka qaba ay bulshada ugu dhex nool yihiin?
Markii si la eego horta bulshada aad bay uga hooseeyaan naafadu markii xaqiiqda la taabto. Waxyaabaha ay helaan dadka aanan naafada ahayn ay dowladda ka helaan, naafadu inteeda badan kama hesho, oo naafadu total inclusive maaha. Naafadu inclusive waxay ku noqonaysaa markii laga dhigay iyada, laakiin hadda naafadu inclusive maaha.
Arrimahaad ka shaqaysaan yaa garab idinka siiyo og dhanka xafiisyada iyo?
Aad baad umahadsanta, walaalkay. Annaga Ka maamul magaalo ahaan, hadda saddex xafiis baan toos u wada shaqaynay. Xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga oo runtii xafiis howlaha loo igmaday 90% ka soo baxa ah, sidaan anagu aaminsannahay, sababtoo ah waxyaabaha uu nala qabtay waxa weeyaan tirakoobka. Hadduuna isagu noo fududaynin, nooma fududaateen. Madax xafiiseedka jooga Badri aad baan ugu bogaadinaynaa waxqabadka uu ururka u qabtay. Uu soo gacan qabtay, wixii shuruuc oo dhan buu naga caawiyey. Hadda tirakoobka isagaa noo fasaxay inaan qabaleeyadoo dhan aan ka samayno. Warqad buu noogu qoray. Waxaa jira laba qabale oo ay dhibaata ka timid gaab, sida qabaleega 11aad iyo 14aad, oo guddoomiyayaasha jooga xoogaa lack of iyagu aqoontooda oo iska gaabnayd, inay tirakoobkiiba diideen. Qaar ay dhaheen wax tirakoob laga qabanayo male. Kadib uu isagu dadaal badan intuu geliyey macal xafiiska maayarka ay gaadhay, uu mataqaana arrintiina la xaliyey oo aan soo dhammaynay. Xafiiska haweenka ee heer deegaan iyagana waan bogaadinaynaa. Xafiiska maamulka magaalada Jigjiga markii aan dhisnay, dadkii gacan qabtay bay kamid ahaayeen, oo qalabka aan dhiganay, kuraasta iyo alaabta, iyagaa mataqaanaa noo keenay oo alaabtii iska bedeleyna. Labada xafiis kolley aad baan u bogaadinaa. Federationka guudna dee waxa shuruucda aan ku shaqayno dhan waa cadaaladda ururkii noo gudbiyey ee isaguna na soo gacan qabtay. Saddexdaasaan hadda wada shaqayn leenahay.
Mahadsantahay. Idinku urur ahaan iyo xagga kale gudoomiye ka tahay, dadkan aad la shaqaysaan maxaad u qabataan? Wacyigelin baad u qabataan mise?
Kolley lack of financial horta wax la qaban kara male, oo basiga wax lagu qabanayo waa in la haysto mataqaanaa dhaqaale, oo dowladdu waxay dowlad ku tahay waa dhaqaalaha. Ururku wuxuu urur ku yahay waa dhaqaalaha. Dhaqaalalaan waxba lama kala wadi karo. Marka maadaama ururku urur cusub yahay, waxaan samaynay inaan mataqaanaa marka hore aan saddex structure naafada u samayno. Structureka ugu sarreeya oo ah qofka wax mataqaanaa shaqaysta, naafada shaqaysata ama dukaamada leh ama howluhu soo galaan, inay qaaraanbileedkii bixiyaan. Hadda ururka maamulka magaalada Jigjiga naafada 45 qof oo naafa ah oo waxaa jirta qaaraanbileed toosa bixisa bishii 150 riyaal. Qaaraanbileedkana soo gala waxaan ku samaynaa inaan naafada liidata aan ku taakulayno, inna howlahanagii haddaan warqad qoranayno, haddii aan xafiis aadayno, transportaan ka dhigano, haddii aan meeting yeelano, meetingkaas qof kasta meel buu ka imanaya. Jigjiga maanta way weynaatay, foorsidaa lacagtay tahay aad garanaysaa. In aan ku kafargarayno miitinadan anagu yeelanayna qaaraanka ka soo baxay, wixii qofka yimaada abalkiisii, qofkii liita ee xanuunsada inaan mataqaana anagu aan ku taakulayno, xitaa haddaanan wax u qaban, at least bal 1% inaan ka dabarno. Waxaa jirta dad hadda ganacsata oo aan mataqaanaa aan wacyigelin siinay oo u tagnay si mataqaanaa bal sanadkan cusub ay iyaguna ugu baraarugaan, oo laftigooda aan ka rajaynayno gacan qabasho iyo nidaam. Hadda markaad fiirso referralka mooyaane, isbitaalada ma laho meel liiftiyo wheelchairku uu kasoo bixi karo. Qof naafa wheelchair baa lagu wadaa, jaranjaray meel kasta leedahay. Xafiis haddaad maanta xafiiska cadaaladoo kale haddaad tagto, wasiirka haddaad wax uga baahato adoo wheelchair le, jaranjaradii wheelchairkii ma duulayo qofkii. Xafiisyada deegaanka o dhanna waa sidaa. Marka caqabad way jirtaa in dadkan faquuq mataqaanaa aadanba moodin inuu qofka naafada una xafiiskan waxbaba ka yeelan karin, wadanayna kasoo geli karin, una ama xujad u doonan karin. Waayo ninkii aad u baahnaan lahayd ee meesha kore saxeexu kaaga xidhnaa dabaqa kore u fadhiya, dabaqii korena accessibility ma leh. Marka caqabado badan way jiraan, laakiin waxaa jira nidaamyo looga gudbi karo oo aan anagu aaminsannahay hadday dowladda iyo bulshadu iyadoo isku tagtay ay samayso in muddo sanado yara lagu gabagabayn karo. Wax kastana waa in gamcaha la isqabsado, dowladda iyo bulshada iyo ururaduba inay gacmaha isqabsadaan yaan kaga gudbi karnaa caqabadaha jiroo dhan.
Maadaama tabartiin yar taas aad sheegtay oo idinku dhexdiina u dhaqaalaha aad la soo baxdaan, baahida dadkanna ay sii siyaadayso, maxaad u baahan tihiin ama xafiisyada ama hay'adaha khuseeyaan maxaad ugu baahan tihiin?
Horta hay'adaha ay qusayso iyo xafiisyada waxyaaba badan baan uga baahannahay. Waxyaabaan uga baahannahay waxaa kamid ah horta financialka. Haddii xagga dhaqaalaha ururku uu ka dhisan yahay, meel kastuu gaadhaya. Tusaale, hay'ad markaad proposal u qoranayso, annagu aqoonteedii waan leenahay inaan proposal qoranno oo aan hay'ad kasta u tagno, laakiin hay'ad kasta waxay ku weydiinaysaa community contribution: bulshadiinni maxay idin qabatay, dowladdiinni maxay idin qabatay?
Culima awdiinku maxay nii qabteen? Hadda waa garanaysaan oo naafada Etoobiya inta badan goolaha cibaadada, goobaha cibaadaha laga taageera. Innaga laakiin culimadeennii kama aha xumaan, laakiin weynanba ku baraarugsanayn bulshadu in naafadu ay ururo samaysan karto, la taakulayn karo. Marka ta ugu horeysa waa in mataqaanaa financialki xagga dowladda, bal in ururada budget kolba sidii mataqaanaa macquula ay u siin karaan budget haba yaraatee in mataqaanaa loo siiyo. Kadib ururkiina inuu wacyigelin sameeyo, intuu culimadii la kulmo oo culimadii uu la hadlo, in laga dhaadhiciyo dadkii, tababaro loo qabto oo inta la iskugu yeedho culimadiinkii saddex afar, in mataqaanaa halkaa cooperation iyo iskaashi laga sameeyo.
Haddaba waa sidee doorka ay hay-adaha arrimaha bulshadu geestooda ay ku leeyihiin ama uga qayb qaataan in dadka naafadu ay helaan fursadaha ay ku gaari karaan yoolkooda iyagoo helaya taageerada ay u baahan yihiin? Hay-adaha dhammaan ka shaqeeya arrimaha la xidhiira dadka naafada ah iyo waxyaabaha u baahan yihiin ayaa waxay door muhiima ku leeyihiin daryeelka iyo taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxayna siiyaan adeegyo iyo taageerooyin muhiima oo ka caawiya dadka naafada ah inay ka mid noqdaan bulshada. Haddaba waxaan halkan sidoo kale ku xusi doonaa qaar ka mida doorka hay-adahaasi ay ku leeyihiin nolosha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxaana ka mid ah bixinta adeegyada asaasiga oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada, taageerada dhaqaale sida deeqaha iyo kaalmada maaliyadeed oo loogu talagalay dadka naafada ah si ay u daboolaan baahiyahooda nololeed ee aas-aasiga, barnaamijyada shaqaalaynta kuwaas oo abuura fursado shaqo iyo tababare xirfadeed oo loogu talagalay dadka naafada ah si ay u helaan shaqooyin iyo sidoo kale inay isku filnaansho dhaqaale ay ka gaaraan dhanka noloshooda. Hay-adahani arrimaha bulshada ee la xidhiidha dhammaan kuwa ka shaqeeya taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxay wacyigeliyaan bulshada si loo kordhiyo fahanka aqoonta ee ku saabsan dadka naafada ah inay baahiyahooda ay dabooli karaan. Waxay sidoo kale u doodaan xuquuqda dadka naafada ah iyagoo ka shaqeeya sidii loo hubin lahaa inay helaan xuquuqahooda iyo adeegyada ay xaqa u leeyihiin, waxayna sameeyaan mararka qaar cilmi baaris si ay u ogaadaan baahiyaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka naafada ah iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada loogu talagalay.
Waxaan nahay dalad ka tirsan heer qaran oo aan bahwadaag la nahay Ethiopia National Disability Federationka heer qaran. Laba xubnood baan ku leenahay halkaa. Annagoo ka deegaan ahaan markaan warbixin ka bixiyo, deegaanku problem badan baan ku leeyahay. Annagu horta haddaan ka warramo ururku waxaa asaasnay muddo laga joogo 15 sano, waxaana ku asaasnay sagaal xubnood yaan ururka ku asaasnay. Ururkii waxaan isku daynay in aan helno xuquuqdii aan lahayn inaan helno. Sababa jiray oo dowladihii hore aan soo dhaafnay iyo xaalado jiray kulley nooma suuragelin waayahaas aan asaasnay ka hor waxyar. Intii hadda dowladdan hadda jirto ay dhalatay, kulley waxaan gaarnay in aan federaalki annaga isku xidhmano oo dhaqdhaqaaqeenu fiicnaado xagga national levelka, hay-adaha iyo xafiisyada dowladda ee heer federaal oo dhan ay nagu xirmaan oo noola yeero oo shirar ka qayb qaadan. Runtii markaan ka warramo dadka naafada ee ku nool deegaankeenna, waxaan dhihi karnaa dad la iloobo weeyaan. Xaqiiqada markaan ka hadalno, annagoonan cambaarayn waxba naga ahayn, markaan saa leeyahay waxaa ka mid ah dadku xuquuq siman kuma lihin. Equal opportunity la rabay ee bulshadu in laga mid ahaado loo baahnaa ma helno. Taasi waxaa sabab ku ah dadku hadda waxay ku nool yihiin Jigjiga aan markaan ka hadlayno qabalayaasha. Qabale wax naafo wax laga siiya male. Haddii raashin la siinayo dadka la siinayo kamid ma aha xaqiiqa marka laga hadlo, annagoonan cidna mataqaana eedka sheegayn oo gooni ah. Xuquuqaha kale ee dadku ay helaan sida waxyaalahan BSMB da dadka la siiyo ee baahan ee aan ama indhoolaha ama waayeelka ama siyaalaha, iyadana way aad bay noogu yar tahay oo wax la siiyey way jireen. Intii la siiyana hadda badooda waa laga wala saaray sanadkii haddaan soo dhaafnay, kadib markii la yidhaahdo mayna jooginba, waad ka maqnaydeen magaalada. Waxaa jirtaa markay noqoto xafiisyada dowladdu hal xafiis unbaa arrimaha bulshada la yidhaahdo unbaa ka warhaya naafada. Xafiiskan wuxuu ka warhayaa hal arrin, waxqabad kale male. Wuxuu ka warhayaa baalaha banaanka yaalla aad arkaysiin, mootooyinka noocaas ah ayuu sanadkiiba hal mar noo keenaa tiro ama 50 ama 100. Aad buu ugu mahadsan yahay xafiiska wixii uu qabtay, waan ku mahadinaynaa aad iyo aad. Waxaa kaloo jirtaa dhibaatada u weyn ina haysta markaa khaasatan waxaa weeye dowladda kuma lihiin wakiilo. Annaga sharciga dalka u yaalla inaan wakiilo ku yeelano baarlamaanka, aan dad ku yeelano madaxtooyada, aan dad ku yeelano oo annaga na matala oo annaga nagu xiran, baahidayna la socdo, shirarka aan ugu yeerno ma lihin. Annaga deegaan ahaan waa shan physical association dadka la yiraahdo, waa dadka lixaadka Adimaha ama gacan ama lug ama waxaan ka blind association baa jira. Ma aanan abuurin ururka, waxaan u abuurin dad deegaankeenu ma leh dad dhalinyaro ah, dad waayeel ah unbaa indhoolaha u badan yaa jooga deegaankeenu. Waxaa jira haweenka, ururka haweenkana kulley in badan baan isku dayna inaan abuurno, weli ururkoodii lama samayn ilaa hadda, dhaqaale la'aan dartiis yaa inuu qabsatay. Hase haato annaga naga mid yihiin oo ururku wuxuu ka kooban yahay 50 ruux. Ururkeen annaga federationka 50-ka waxaan soo qaadanay 10 indhoole ah iyo 10 dhagoole ah iyo 10 physical ah iyo 10 dadka intellectualka la yidhahday, annaga aan yidhahda waa yar carame oo kale yay ka kooban yihiin. Marka waxaan isku daynay annaga ahaan in aan dadkaasi at least kolba meeshaan geli karno u galno. Iyaga dad baan hadda diiwaangelinayo, buwaagna ay kamid yihiin, aad arkaysiin, dad ilaa 80 qof ah, lacaga amaha in la siiyo halkan lagu diiwaangeliyo. Dadki baan u yeernay, u wacnay halkan, waa loo qoro. Lacagii amaahda weli lama qaadanin oo weli buugtii wix waa weli dhammaystiran. Annagu dadaal baan wadnaa, laakiin garab ma haysano. Run baan nii sheegay, garabka waxaa weeyaan xafiisyada ay khusayso, shanta xafiis ay khusayso iminka arrimaha bulshadu waa xafiisyo badan. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan goolkeena weyn waxaa weeyaan inaan gaarno oo noqono ururada dalka oo kale sida yihiin. Sababta ururada dalka marka hadda aan iga sheekeeyo, federationka guud wuxuu leeyahay wariyaashiisa iyo wixiisa uu leeyahay, ayaga waxooda iska qaadaan waa caadi. Ethiopia National TV-ga ayaga waxooda soo dhaweystaa, waxooda haystaa. Micnaha heerka waxaa gaarsiiyey ummadooda, bulshadooda gaarsiisay. Marka deegaankeenna waxaan leenahay bulshada, maalqabeennada iyo dhammaan dowladeennaba inay arrimaha dadkan baahiyaha gaarka waa dad aad u badan. Hadda dad waxaan haynaa dhowr iyo toban kun baan haynaa wax hadda aan diiwaangelin. Weliba dadka u liitay xaafadahan kasoo bixinaya baa u badan, dumar ah iyo waayeel. Waayeelku saad ogtihiin eega waxaa lagu daray, waxay ka mid yihiin naafadu. Waayeelka iyo naafadu waa la isku daray hadda federaalku sanadkan in ay micnaha hal ayagoo ah ay mataqaanaa wada shaqaystaan sharcigu yahay. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in wax loo qabto dadkan. Waxqabad baan u baahannahay, wax in noola bilaabo at least.
Akhyaare, waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Ee isku soo wada duuboo, dhammaan hay-adahaasi waa kuwo lafdhabar u ah taageerada iyo sidoo kale daryeelka dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Doorkoodana waxaa ka mid ah bixinta adeegyada asaasiga ah, taageerada dhaqaale, daryeelka bulshada, wacyigelinta, udoodida xuquuqda, isku xirka adeegyada iyo cilmi baaris mararka qaar la sameeyo, taasi oo lagu saleeyo waxqabadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin muwaadiniinta baahiyaha gaarkaa qaba. Waxayna ka shaqeeyaan sidoo kale sidii loo hubin lahaa in dadka naafada ay helaan daryeel buuxa oo ku habboon baahidooda gaarka ah.
Kolley anu waxaan dhihi karaa, anu inkastoo fiicanahay, dad kale waxaa jira aan dee soo bixi karinba oo guriga kasoo bixi karin.
Adiga baahidaada waa
Ani baahidaydu waxa weeye, anu kolley waxaan u baahanahay hadda ma jirto, laakiin waxaan ka mid ahay ururka dalada, guddoomiye ku-xigeenka ayaan ahay.
Yay ku qoran tahay.
Marka waxaan anoo ku hadlaya afka haweenka naafada ah, waxaan leeyahay dadka haweenka ee naafada ah aad bay u badan yihiin, rag iyo gabdho haddii la eego gabdhaha ka badan. Saasay tahay dadkana dee way faquuqaan oo gurigooda kama soo baxaan. Rag way soo bixi karaan oo iyagu rag weeyaan, way bixi karaan, wadada way mari karaan, laakiin gabdhuhu waxaa laga yaabaa inay isdhahaan kol haddaad mar naafa tahay adoo gurigaaga joogaa ku dhaanta. Marka inta naafada ee la arkayo inta guryaha joogtaa ka badan. Marka anoo ku hadlaya afka gabdhaha naafada, waxaan leeyahay dadkaas hoosa loo eego. Xafiiska haweenka ee bulshadana waxaan leeyahay xafiisyo ururaan samaysanana insha Allah, ururo gabdhaha naafada ah. Annaguna waxaan ka rabnaa inaan laga siiyo xafiisyo, xafiiska haweenka, maadaama annaguba nahay dhalinyaradii ku nooleyd maamulka magaalada Jigjiga.
Maadaama guddoomiye xigeen tahay, maxaad u aasaasteen dalladan?
Inaan dadka ku taakulayno de oon soo saarno dad naafaa oo wax bartay.
Xilliyada qaar dhexdiina wacyigelin ma jirtaa?
Haa, waa isku nimaadnaa.
Maxaad ka wada hadashaan?
Waxaan ka wada hadalnaa sidii ay u gaari lahaayeen dadka naafada ee guryaha jooga, hooyooyinka naafada ee guryaha jooga, sidii aan u ogeysiin lahayn inay dadka kamid yihiin.
Marka la leeyahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, maxaa laga wadaa ereyga?
Baahiyaha gaarka waxaa laga wadaa dadku horta bini'aadamku way siman yihiin, laakiin qofku waxaa laga wadaa ama il buu la'yahay ama lug buu la'yahay oo kale.
Lixdiisi lixaad uma dhamaystir.
Qaybta.
Haa, lixdiisii lixaad ma dhamaystirno.
Sax. Dadka haddaba noocaasiya dadka kale inay la mid ahaadaan maxaa loo baahan yahay? Maxaa ka hortaagan?
Kow horta inay de inay dadkiiba ayna soo dhexgeli karin oo ay ka cabsanayaan oo isleeyihiinba haddaad soo baxdaan waa laydin caayi oo kale.
Sax.
Ma soo bixi karaan bada, guryahoon bay ku jiraan badankooda.
Intiinan ku jirta federationku iyo intaad ka warqabtiin, ma ku tiirsan yihiin goobaha waxbarashada iyo caafimaadka?
Haa, kolley badankooda way ku tiirsan yihiin, wax yar mooyaane.
Maad soo eegteen dadka sida usii kala liitaan baahidooda, mise dadka waa iska wada mid?
May, waan soo eegnay, way kala liitaan. Dad waxaa jiraba guriga jiifa oona kici karinba, iyo dad socsocon karaa, dad wheelchair ku socda, dad caadi iskaga socda, way isku wada dhex jiraan.
Ma dad baahiya gaarka qaba shaqaystaa jirta?
Haa, way jiraan.
Sax, oo ganacsiyo haysta?
Way jiraan, haa.
Maadaama dalla tihiin, ujeedadii aad u aas-aasteen ururkan waxaad isleedihiin waad gaadheen, mise ilaa weli waxbaa idinka dhiman oo weli ururka ama dalladu taageeradeedu ma buurna?
Kolley annaga ahaan dee waan gaadhin, weli maanaan gaadhin baan dhihi karnaa.
Sax. Waxaad ka waran liiga federationka, siduu shaqeeyaa iyadooda?
Wallahi si fiican baan wada shaqeynaa, maasha Allah. Dowladdanada umaan rabnaa inayna gacan qabato. Bas dowladdanada haddayna gacan qabato, horumar waan gaari karaa.
Maxaa doonaysaa in lagaga gacan qabto?
Wax badan.
Sheeg, sheeg.
Sheega waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa.
Ma rabnaa inay garab istaagto, dee naga warhayso oo kolba halka wax noo maraya inay nala ogaato oo na aragto.
Waxaan ku weydiinayaa, waxbarasho ma dhigataa adigu?
May. Ma dhigto, laakiin hadda ka hor waan dhigan jiray. Hadda laakiin ma dhigto.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa 8 baan ka gaadhay. Kas ka dambeysay waan xanuunsado oo maalin keli waxbarasho xaafaddu way iska jiro.
Maxaa ugu baahi badan ood qabteen?
Waxaan rabnaa dhalinyarta deegaanka ka mid ayaan ka midnahay inaan wax qabsano oon iskana annaga wax u qabsanaa, dowladdanaduna na gacan qabato, naga warhayso.
Khiyaari, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Doorka Muwaadinka ood si toos ah aad toddobaad walba uga daawataan warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijku waxaa soo saaray anigoo Cabdifataax Faaraxa, waxaanu ku soo qaadanay toddobaadkan dalladda ururka federeeshinka naafada ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah urur ku bihoobay sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyooda gaarka iyo dadka kale ay bahwadaagta yihiin. Barnaamijka sidoo kale waxaa kala qayb qaatay asxaab kala duwan dhanka farsamada iyo iskudubaridka habeynta Wardwaan Khaliif. Annagiyo dhammaan bahda SRTV oo isku duuban waxaa idinku dhaafanaa intaan barnaamijkan barnaamij xigo ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.